Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bishan gudaheeda waxa ay faaruujinayaan fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaa warbixintan inoo soo qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Qorshahan ay AMISOM ku banaynayso qeybo ka mid a saldhigyadeeda ayaa daba socda iyadoo dhammaadka bisha Febraayo lagu wado in dalka isaga baxaan ilaa 1000 askari oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Bishii Diseembar sanadkii 2017 ayay ahayd markii qeybtii ugu horeysay ee ka tirsaneyd ciidamada AMISOM laga saaray gudaha dalka, markaasoo ay ciidamada nabadilaalinta AMISOM laga dhimay ciidamo gaaraya 1000 askari. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa doonayay in ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya markii la gaaro sanadka 2021, iyadoo inta ka horeysa lagu wado in ammaanka dalka si tartiib tartiib ay gacanta ugu geliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir ay soo qabanqaabisay AMISOM oo looga hadlayay sidii ciidamada dowladda gacanta loogu gelin lahaa dhulka ay Al-Shabaab haatan maamulaan ka hor inta aysan dalka ka bixin. Taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM ayaa shalay furitaanka shirka ka sheegay inay diiradda saari doonaan weeraro baahsan oo ay ku qaadaan goobaha ay Al-Shabaabka ka sugan yihiin gudaha dalka, isagoo sheegay in goobahaas ay gacanta u gelin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshahan ciidamada AMISOM kaga gurayaan qeybo ka mid ah fariisimaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka ayaa waxay ku sheegeen inay tahay qidad cusub oo looga dan leeyahay isbeddelka iyo xaaladda kala guurka oo ay ciidamada AMISOM dalka kaga baxayaan.